Tobankii ugu horreeyay ee bisha Ramadaan wuu dhammaaday. Tobankii dhexane hadduu bilaabanaa. Maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid tobankan dhexe oo aadan samaynin ama aad samayn weysay tobankii koobaad? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dirsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subxaan Allah, soon shalow bilowday, maantana 10 maalmoodaa noo dhammaatay. Yaa Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo la xisaabi karo. Sadaqa Rabbi. Shalay bilaabatay, wallahi waa xasuusata meeshaanaan taagnaay, waxaan dhehayna Ramadaan sideen kusoo dhaweynaa, sideen aga faa'iidaysanaa. Berri waa maalinta ugu horreysay soonka. Haddana caawa waxaan idiin dhahoyaa, berri waxaa bilaabanayo tobankii labaad ee bisha Ramadaani. Sideen aga faa'iidaysanaa? Maxaa loo baahan yahay inaan samayno tobanka dhexe ee bisha Ramadaan? Walaalayaal, waxaa la sameeyay way badan tahay, laakiin waa idiin soo koobaho shan arrimoodoo muhiim ah aan ku dadaalno tobankan dhexe. Khayr Allah idiin siiye. Tan koobaad, soonka aan ku dadaalno. Soon afka keliya inaan ka soonno ma rabnee, soon afka iyo xibnaha iyo carabka aan ka soonan u baahannahay. Xusuusnow xadiidkii nebiga uu dhahayay: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ilaahay ha nagu daro dadka loo dembi dhaafayo. Soonku meesha aan kasii wadno, sida ugu fiicanna aan u soonno. Tobanka hore khibre aan kasoo qaadano, tobankana ha ka fiicnaado tobankii koowaad. Khayr Allah ku siiya. Arrinta labaad, qiyaamka meeshiisa aan kasii wadno. Qiyaamka tobanka dhexa waa inuu ka fiicnaado ama ka xoog bato qalbiga inuu joogo tobankii hore waxaan soo sameynay. Xusuusnow xadiidka uu dhahayay: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii istaaga tobanka dhexe laba bisha Ramadaan, qofkii qiyaam u istaagay, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Toban koowaad si fiicanaa soo samaysay, tobankaane kii hore ha kasii fiicnaado, gadaal ha u noqonin. Khayr Allah ku siiye. Arrinta saddexaad, Qur'aan aqriskii, hadalkii Ilaahay aan meesha kasii wadno, aan aqrino. Tobanka waxaan malaynaa waa soo dhamaysay, laba jus maa dhamay, laba mar maa soo dhamaysay, mise saddex maraa soo dhamaysay, mise waa hal maraa dhamaysay? Haddaa hal mar dhamaysay, tobanka dhex laba dhamay. Haddaa laba dhamaysana afar dhamay. Haddaa saddex dhamaysana lix dhamay. Khayr Allah ku sii, lan already khibraa soo qaadatay, laakiin gadaal ha u noqonin, jannada Allah ku geeyey. Arrinta afaraadna, sadaqada aan ku dayana xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa qof gacan furan. Bisha Ramadaanne, si saxaabada noo sheegayeen, kaana ajwad min alriixi almursala. Bisha Ramadaan waa bishii farxadda dadka laga farxinaya. Ka farxi walaalaha, khayr Allah ku siiya. Allaha kaa farxiyo, faqiiriinta ka farxi. Allaha kaa farxiye, agoonta ka farxi. Allaha kaa farxiyo, dadka wax u baahan, muxtaajiinta ka farxi, jannada Allah ku geliye. Arrinta shanaad oo muhiimka ah, kasaan gadaal loogu dhigay, ducada meesha kasii wado. Ducayso, gadaal ha u noqonin. Ducada ugu fiican ku ducaysanaysa: allahuma innii acuudu bika min alkasal leh. Ilaahay ka magangal kasalka iyo cajziga, ka magangal naftaada iyo gadaal kuu sii celinin iyo quruur ku gelinin, insha Allah tacaala. Shantaas arrimood waa shan arrin oo aada u fiican, loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaa jirta arrimo kale loo baahan yahay in laiska ilaaliyo. Arrimahaasne waxaan kuu sheegi doonaa berri hadduu Ilaahay yraa. Waqtiga ma rabi inaan kugu dheereeyo. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, dadka loo dembi dhaafa Allah nagu daro, dembigeena iyo kii waalidkeenaba Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum. Leylat lqadna Allah na waafajiyo. Dhageyso, ka faa'iideyso, ku camal fal. Tan afraad maxaa waaye? Walaalaha kale usii gudba. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.